Xasan Gurgurte, Xasan Bakti, nacallaa hooyadaada Al-Shabaabka ahayd ee weceshahayd ee qabyaalisatadahayd ee qarmuunka badnaa ku yaala Bartan iyo Adisababa iyo Xamar iyo Nairobi, ololku way isqabsan, buul walbana wuu guban. Hooyadii wasow eyga dhalo, yaan lagaa waayin qabyaaladda iyo cuqdadda iyo qabiilka aad bilowday, yaan lagaa waayin reer reer wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Goobkii koobkii gobolada Puntland oo bilaabay intaan dul istaagin, khaniiskaan khaniisku dhalay reer reer bay tegaysaa. Hooyadaa iyo reerka iyo fataal ku dhalay was. Minaa hooyadaa la caayi karin maamood iyo kii Axmedoobe taageeri jirtay boqolka weji lahayd was. Nacallaa sharmuutadii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaal. Annagaa kula reer ah. Ra-iisul wasaare Xamsana guulaysay, Xasan Sheekh Maxamuudna guulaysay. Hooyadaa tii weynaanta af Soomaaliga ku baratay was. Halkaas salaantaa baa lagaa calaamadinaya. Annagoo wiilal Daarooda kaa calaamadinayna. Ciidanka qarankana meeshaa ka gashay baa la arkaya. Kaa madaxweynaha qaranka caayaysa, reer buu noqday Xasha, reer buu noqday. Kaa u naageynaysa Axmedoobe 110-ka weji leh ee khaniiska khaniis ku dhalay ee fataalka ah. Nacalla Axmedoobe iyo hooyadiisba ku yaal, annagaa kule. Axmedoobe iyo kii lugta la'aa iyo dhutuq dhutuqda hooyadiisba annagaa wasna. Beeshaa geli leedeen baa la rabaa aad ku baxsan lahaydeen. Adoo weyn baa xilliga af Soomaaliga baranaysa. Etoobiya ilaahay isku furmaysa. Etoobiya maxaa ka taha? Taa gabdhahaagii Oromada haysato maalin caddada fulfuulayse, fataal iyo fataal ku dhalay, kuwii futadaada xoreynaya maagaysa, kuwii adiga ku xoreynaya oo futadaada xoreynaya oo weligaa ku xoreyn jiraa maagaysa. Xasan qabiil buu noqday, Xasan qabiil buu noqday. Nacallaa waaridkaa ku yaalay wax ku dhalay. Inaan lagu caayi karin baa qabta. Adi Axmedoobey waxa lasoo kireystay ama Etoobiyaan dabada laga ama hooyadaada lugta dheere dabada laga. Wallaahi meelaha ku fakanaysa malaya, bilaahi tallaahi. Waadeenkii ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo baa meel kuu fadhiya. Waxaa meel kuu fadhiya Hartigii iyo Mareexaanka baa meel kuu fadhiya. Carar waa kaasaay balkismaayo sii joog. Nacallaa doqontii ku dhashay ku yaale. Madaxweynuhu qabiil buu noqda, qabiil soo kii lahaa madaxweynaha wiilkiisa oo tuutaha xiran, madaxweynaha wiilkiisa oo tuutaha xiran. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii noogu badnaa buu ahaa maalintuu Farmaajo soo dilayay. Hooyadaadi wejiyada badneys iyo Axmedoobe iyo kan weynaanta afka ku bartayba was. Fataal iyo fataal ku dhalay. Kaasaa waxaa lagu leeyahay wakaasaa Axmed naftaa haysa, wuxuu la caytamayo, laakiin fartaa qortaan wallahi garaadkaa qoraya. Hooyadaa was madaxweynaha dheh, hooyadaa iyo hooyadeedba was baa ku leena. Haddaa ciyaal noo haysa halkaa laamiga dhig had jiraane. Qabiil qabiil bay tegaysaa. Qabiilka aabbaha ka was. Yaa kula qabiila isha? Mareexaan kula qabiil maaha oo Hartigu kula qabiil maaha, oro Etoobiyaan baa kula qabiila. Maanta Oromo sheego, Orom iyo Orom ku dhalay. Dalka halkaa dhigana waa Daarood wey. Kuwa saas af Soomaaliga weynaanta ku baranay wadanka wallahi Hawiyu u baahan yahay. Kan hadda cimrigu leegyahay day, cimriga uu leegyahay maanta Yacquub si nin dhalinyaro ah ma cimriga uu leegyahay day, waa nin weyn wey. Tuutihii tuutuu xiran yahay, maa macnaa tuute ayaa baraha bulshada dowladda waxa u jooga kuwa haddaad tiraahdo hooyadaa was, hooyadaa iyo hooyadeedba was ku leh, madaxweynahan isku qabiil ahayn. Fataal iyo fataal, wallahi batiisa, wallahi wallahi min tacalluwi tacallu baa kasoo dhow. Aruu xanuunsanaya labada baad waxaasoo kale doqontaasaa u karbaashiyay, ishooda igu dhacday, ergab baan igu dhacay maan digal qandho tiyaad ariisoo duceeyay faatixada iyo mar waxaa ku celinaya nimankii nafta haysa waa kuwaasaa u caytamay. Hooyadaa ay dhilada ku dhashay, yaa hooyadaa caayi karin, hooyadaa iyo hooyadaad ba usha. Ciidamada qaranka kuwa iisha Gorgor, wiilasha Haramcad, kulli dhammaan ciidanka qaranka hadda waxay ka degayaan Raaskaamboon, kuwii Gada iyo waa soo dhaqaaqaya Buur Dhuuba iyo meelo kale aan kuu sheegayn iyo ilaa Goobweyn iyo meelo badan aan kuu taataabanayna. War weyn baa soo socda maalmaha. Baxso hadda kaaga caytamay oo baxso. Raggii maanta Jubbaland ugu waaweynaana sirtaa waxba dul istaagi maayo, maanta isa soo dhiibeen, taleefanadu saasa isaga soo daba dhacaya. Ra-iisul wasaarihii qarankana waa shaqaynaya, madaxweynihina waa shaqaynaya. Xukuumaddan baraha bulshada waxba kuma bixiso, kuwii la tolkaaba suuqa banaanka ka caytamay. Laakiin shacabka Soomaaliyed waxaa ka codsanaya kanoo kale markay arkaan Oo Etoobiyaan u shaqeynaya, cimrigaasuu ku bartay af Soomaali. Waa wax weligii 100 sano dusha laga saarnaa la dulisanta. Tallooqa reer bay tegaysa. Daaroodnimadaa ku faanaysa kuwii ku gadan jiray maaha. Meelowdin odayga Faroole ku gadan jiray. Tuu Ogaadeenka boqol boqol isugu xiro inuu Etoobiya u dhiibi jiray oo ka iibsan jiray. Hawiya ku yeeliya, haddaan Hawiya uusan ku yeeliya, Xasan Maxamed uusan ra-iisul wasaare kaa dhigan, yaa ku arki lahaa? Nacalaa nacladii ku dhashay ku yaalay. Fitaal iyo fitaal ku dhalay. Maxaa saasaa u caytamaysa? Waa lagula caytamaya wallahi, waa lagula dhiiqaysanaya. Anugu haddaa kuu sheegaya, afka dowladda anaa ku hadlay. Anuu wax dili kara duco qaadan maayo. Ama reer noqo ama siilkii hooyadaa noqo. Meeshaa gasho wiilal qalabka sida oo askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya baa kaa saaray. Sambabkana xabadkaa la dhacaya, sambabka amarna u haysta Shabaabka si xog ka xun baa wallahi u dhimanaysa. Maskiin maskiin ku dhalay. Reer reer bay tegaysaa, reer reer yaa kula reer Aisha saanii shalay ku gadan jiray. Midgaan iyo midgaan ku dhalay iyo dhashiis fataalka si fool xun baad u dhimanaysaa. Soo gaar koobkii waxaa bilaabmay gobolkan, waxaa bilaabmay Nugaal baa bilaabmay. Nugaal afar koob bay haysataa, kanna waa kii shanaad weeye. Bari saddex bay haysataa. Mudug maba soo dhoween warkeeda, halka iyada iska dhig. Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Highland oo iyaguna laba laba iyo halaal waa haystaan. Mudug weligeedu weligeedba ma orinba, waa iyada ciyaarahaas kuma fiicna. Koobka waa bilaabmay, buuq badan baa ka dhashay. Waa xanuunsanaya, ma rabo ilaa howlaha hadda taataabto, laakiin Dibiro waxa uu sameynayo wax loo dulqaadan kara maaha. Wax geeye wey in la iska celiyo, xaba sababka laga geliyo wey. Waxaa dadka ninkaas dadka attention ka dhex raadinaya kubadda ciyaara isku diraya. War dadka waxaysan raalli kaaga ahayn lama galo, dadka faraha laga qaado, dadkaa isku goyn, dadkaa isku goyn. 100 jeer baa kuu sheegay, waa kaala hadla, jooji waa ku yiri, waxaas waa joojin weyda. Waxa waa qabxumada ka hesha, waxbaa iga siin. Halka waxaa uga hambalyeynayaa xulka gobolka Nugaal baa uga hambalyeynayaa, afar koob oo hore u qaaday, kanina kii shanaad yahay. Haddee in yaroo kaftana haddaa ku daro, koobka wuxuu noqonayaa koob Nugaal dhigatay oo kii shanaad u noqonayo. Inta kalena waxaan leeyahay waxaad tihiin gobollo iska soo dalxiis tagay oo Puntland usoo dalxiis tagay Garowe inay arkaan Garowe ku cusub tahay magaalada, inay arkaan magaalada daawadaan oo sawira ku galgalaan barxadda oo guddoomiye Geedi isku sawiraanoo iisheeg warbixmaha laamiyaasha dhaadheer ku duubaan, fiidiyoyaal ku duubtaan. Dalxiis wanaagsan baa adan leenahay, laakiin koobkaas koob Nugaal dhigatay weeye. Nugaal baana qaadanaysa, kii shanaad buu u noqonaya. Isa soo adkeeya si ciyaaruhu xamaasad u yeeshaan. Baalkuwaas dhexgalka bulshada anuu xukuumadda ma taageersani, waxay wadana qulub xaaraan iga tahay, laakiin Nugaasheedaan taageeraya, gobolkaygaa ka soo jeeday iyo xaafadaydii iyo aan caan ku ah kubadda, taasaan taageeraya. Dhammaan wiilashay gabdhaha xulka gobolka Nugaal halkan waraa, wiilashay gabdhaha qurba joogta, sportska loo roonaado. Jaaliyadaha qurbahan la hadlaya, kuwa gudaha iyo ganacsatadaan la hadlaya, ciyaartoodu nimankaas magaciina iyo sharaftiina ilaalinaya oo hiiliya. Gobolada kalena dee waa u hadli lahaaye, asxaab badan ba halkan ugu jirta. Waxaan leeyahay dee koob ma cadowgaygaan u hadlaa? U hadli maayo, gobolkayga keliya u hadlaya. Idinkana waxaan leeyahay isa soo adkeeya idin leeyahay. War kaloo jilicsan iga heli maysaan oo ah isa soo adkay. Barnaamijkaani barnaamijya ciidan ku kulmi doono. Leegtu muuqaalka meel dheer bageysa, loofka anoo Yacquub Saada baallaa iga daata, videoga hadduu kusoo gaaran iga sii.